Waxaan leeyahay inamada qoryaha isu sita ee qoryaha isu qaatay ee buurta ku jira iyo kuwa bannaanka joogaba, war Ilaahay ka baqa oo joojiya qoriga. War qoriga dhiga, war qoriga ha la dhigo, war nabadda ha la qaato, war nabadda ha la
Laga yaabo, ha la dhigo qoriga. Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo. Reer Sanaagna.
Oo marka ugu horraysa Ilaaha weyn oo idin larqay ka baqa, Rabbiga qaadirka qafuura raxiimka, oo naga dhiga qorigiinna, oo qorigiinna naga dhiga.
Ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha noolaato, idinkuna noolaada.
Haweenweynaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo oo isugu jira ururada ka dhisan degmada Ceerigaabo iyo weliba haweenweynaha magaalada Ceerigaabo ayaa isugu soo baxay halkan oo ah xarunta maamulka gobolka Sanaag, halkaasoo ay ku taageerayeen isla markaana ay kaga soo horjeedeen colaadaha ka jira gobolka Sanaag. Sidoo kale waxa ay haweenku ay halkaasi ay ka sii shaaciyeen inay si mugle ugu dabaaldegi doonaan dabaaldegga xuska qarannimada Somaliland. Waxaana kala soo qayb galay haweenweynahan isu soo baxa iyo shirkoodan badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo weliba xildhibaanno ka mida golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo.
Haweenweynaha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxay galabta isugu soo baxeen inay soo jeediyaan baaq nabadeed iyo u diyaargarowga 18-ka Mey oo ay muujin doonaan cududooda si nabadgelyo ana noogu dhici doonta insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan leeyahay inuu u diyaargarowna 18-ka Mey. Maanta waxa weeye halkudhigeennu waxa weeye hooyo hooyo nabad ku dabaaldegaysa inaynu noqonno oo aynu nabad ku dabaaldegno oo aynu gacmaha isqabsanno oo aynu ilaashanno nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna iyo isku xidhnaankeenna. Aynu wax walba oo carqalad keeni karaa aynu ka hortagno haddaynu haweenka nahay. Ilaahay naguma keene. Baaqa nabadeed oo aan u soo jeedinayo cid kasta oo reer Sanaaga, waxaan leeyahay nabadgelyadu waa muhim. War haddaynaan nabad helin oo aan nabad la helin, nololi ma jirto. Nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la is adkeeyo. Maxay ahayd tani? Waxa weeye ha la iska ilaaliyo. Haweenow, aynu dumarka, aynu ragga, maxay ahayd te, waxa weeyaan saarno culays, saarno si nabadgelyada loo ilaaliyo, si laysaga tago reerreerka, si laysaga ilaabo qabiil qabiilka. Waxaan leeyahay inamada qoryaha isu sita ee qoryaha isu qaatay ee buurta ku jira iyo kuwa bannaanka joogaba, war Ilaahay ka baqa oo joojiya qoriga. War qoriga dhiga, war qoriga ha la dhigo, war nabadda ha la qaato, war nabadda ha la qaato. Mar walba waxaanu leenahay annagu waxaanu doonaynaa in lagu shaqeeyo nabad. Nimankaasna waxaynu leenahay nabadeey, hooyo walba oo nabad ha lagu dabaaldego, nabad ha lagu dabaaldego. Waa aragtaan magaalada maanta wuxuu roobabkii baa daaya, nimcooyinkii baa lagu jiraa, kulayl fara badan baa jira. Kulaylkaasi waa dhiigga islaamka, waa dadka dhiigga shubaya.
Waxay haweenka Sanaag u soo baxeen ama dareenkooda maxay ahayd tolay u muujinayaan nabadgelyada ay doonayaan ama u qushuucsan yihiin, raggase aanay u qurqursanayn nabaddu ayay haweenku doonayaan, iyagoo haweenku nabadgelyada u nugul oo aan ku hambalyaynaya hablaha Sanaag, iyagoo aan maanta halka qabiil ku joogin, iyagoo aan qolo ku joogin, ku jooga dareenkooda iyo nabadgelyadooda iyo iskuduubnidooda. Haweenku haddii la qaxo iyagaa barakacaya, iyagaa carruurta ilmaha afka ku qaadanaya. Waan ku hambalyaynayaa inay ragga dhibaatada wada haweenku ka dhiidhiyayaan. Waxaan leeyahay ragga gobolka dhinac kastay tahay ciddii dhibaato ka wado oo dhigbax ka soconayo, Ilaahay inta laga yaabo ha la dhigo qoriga. Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo. Reer Sanaag nabad baa deeqda. Reer Sanaag waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa qof waliba qof buu wax la yahay. Hadday buurta tahay iyo hadday bannaanka tahay, Sanaag maanta nabad bay u baahan tahay.
Waxaynu leenahay gobol Sanaag oo diyaargaroobaya oo maalintii qaranka nabad, alxamdulilah, horta nabad waynu haysanaa. In yar in yar oo meelaha ka dhacaya mooyaane, intaana Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay soo hadeeyo, inuu Ilaahay soo hadeeyo. Laakiin waxaynu nahay nabad, nabaddeenna nin walba uu ku caanomaalayaa, nin walba uu ku hurdaa. Waxaan leeyahay nabaddeenna aynu sii adkaysanno. Gobol Sanaag haddaynu nahay, diyaargarowgii 18-kii Meyna aynu gobolladii ku dayanno oo si mug iyo miisaan leh aynu 18-ka Mey ugu dabaaldegno.
Inay ku baaqayaan maxay ahayd tay baaq nabadeed, baaq nabadeed. Anigoo ka tirsan haweenweynaha gobolka Sanaag, ahna dadka u dhaqdhaqaaqa nabadgelyada, waxaan aad iyo aad iyo aad halkan baaq nabadgelyo uga dirayaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag baan uga dirayaa bari iyo bannaan, buur iyo bannaan. Waxaan leeyahay ha la dhigo hubka, ha la dhigo hubka, Haweenku nabad bay rabaan, ubadku nabad buu rabaa, horumarku nabad buu rabaa. Isku duubni baynu u baahannay. Sida haweenku isugu duuban yahan waa in raggu isugu duubnaada. Waxaan halka farriin uga dirayaa culimmada Sanaag, waxaan farriin u dirayaa waxgaradka Sanaag, waxaan farriin u dirayaa dhallinyarada Sanaag. Dhammaantood waxaan leeyahay nabadda gacmaha isu qabsada. Meel kasta oo dhibaata ka jirto dadku wuu isqabanayaa, ilaa iyo Qaabiil iyo Haabiil waa la isqabanayey. Furantay waa Sanaag. Ha la ilaaliyo nabadda, ha la ilaaliyo nabadda. Sidaa haweenku ugu soo bannaan baxeen, dhallinyaradii, marwooyinkii, aqoon-yahanadii, axsaabtii qaranka, iyagoo no ururadii, iyagoo isku duuban ay halkaa maanta u wada taagan yihiin. Waa in ragguna sidaa ugu soo bannaan baxaa, waa in culimmadu ka sii daysaa, maxay ahayd, mikrofoonada masaajidada, waa inay nabadda ku baaqaan, waa in samadoonnada iyo cuqaasha gobolku isu taagan, waa in aqoon-yahanka jaamacadaha dhiganaya iyo kuwii ka baxayba isu taagan.
Ragow, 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 dhowr iyo 30 sanno ka hor dhibaatooyinkii dunida ka dhacay waa garanaysaan. Wax allaale waxaynu ka faa'iidnayna male. Maanta waxaan leeyahay, waxaan basraa dadku waa waayo arag, dadku waa waayo arag, laakiin waxaad moodaa inaynu dib, aad moodaa inay inoo celinaysaan. Waxaan leeyahay ashahaata oo marka ugu horraysa Ilaaha weyn oo idin larqay ka baqa, Rabbiga qaadirka qafuura raxiimka, oo naga dhiga qorigiinna, oo qorigiinna naga dhiga.
Qoriga dhiga, qoriga dhiga, qalinka qaata, qalinka qaata. Qabiil ma nihin, qabiil ma nihin, qaran baanu nahay. Meel kastoo nala ka arko caalamka, qabiil ma nihin, qaran baanu nahay. Reer Somaliland baanu nahay. Waxaanu leenahay nabadda, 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 nabaddu, nabaddu waa wanaagsan, shay qaaliya weeye. Dadkan meel la kala tegib, Ilaahay baana kala kaxayn kara dadkan. Qabri baanu wada gelaynaa, mar baanu ka wada dhammaanaynaa, mar baanu adduunka koonka wada guuraynaa. Reer ma kala lihin.
Dhammaan waxaan leeyahay haweenwadahan quruxda badan, aad ba u mahadsan tihiin. Baaqiinna nabaddana kolba degmada aniga iyo Fa'aad baa ka soconnaan wadaa, aad baannu u soo dhowaynaynaa. Kolba qofka bini'aadanka ah horumarna ma gaadho, waxna ma barto, caabudaadda rabbaa xataa ku yaraata haddaanu nabadgelyo helin. Marka nabadgelyadu waa shay muhiima. Nabadgelyadana waxaan aaminsanahay mar walba waxa muhiim ragga haddeer waxaad idhaha raggaa nabadgelyada, laakiin waxaan aaminsanahay dumarku halbowlaha koowaad bay ka qaban karaan nabadgelyada. Wiilka iyadaa dhashay, waa ninkeedii, waa walaalkeed, kulli. Haddeer islaantayda iyo gabadhaydu hadday igu dhagaan iyo adaan qori ha qaadanoo halkaa dhig, wallaahi inaanan qaateen kolba hadday la samaynayo. Gabadh walibana waa sidaas oo kale. Marka gabdhaha waxaan leeyahay nabadgelyada nala qabta.
Baaqan haweenweynuhu galabta ay xarunta gobolka Sanaag ka sii daayeen ee ku saabsan nabadgelyada gobolka Sanaag waannu ku taageeraynaa, annaguna kelmaddayada waa ku kordhinaynaa. Laba munaasabadood weeyaan oo lagu taageerayo nabadgelyada. Mid waxa weeyaan xuska 18-ka Mey oo aynu filayno maalmaha dhow inaynu u dabaaldegno. Maalintaasaynu rabno inaynu weyneyno, si nabadgelyana aynu xusno, gacmahana aynu isku qabsanno, wixii rabash iyo dhibaato wadana aynu dhinac uga soo wada jeensanno. Arrinta labaadna waxa weeyaan dhacdooyinkan muddooyinka dambe ku soo noqnoqday gobolka Sanaag, deegaanada buuraleyda ee dahabka, oo muddooyinka dambe ay dhacdooyin aad u foolxum ay ka dhaceen. Dadka halkaa wada jooga waxa weeyaan waa dad ehela oo laakiin waxa weeya waxaa dhex yaallana waa damac weeyaan, ma aha wax arrin qabiil oo ay reero dabada ka wadaan. Xukuumadda iyo maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmadaba waxaanu ku boorinaynaa iyaguna inay waajibkooda ka qaataanoo dee waxa weeyaan ku kala joogi maayaan, war kala jooga ku kala joogi maayaane. Waxaa looga baahan yahay xukuumadda fulin in meesha ciidamo lagu saaro oo la kala dareeriyo, maadaama dowladdu iyadu ay awooddii ay leedahay in ciidamo lagu fuliyo oo awood lagu kala muquuniyo. Taana saasaanu baanu baaqaana u soo jeedinaynaa. Reer Sanaag markii horena nabaddooda iyagaa dhistay oo iskugu yimi, xukuumaduhuna way ku taageereen.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa oo taageerayaa oo aan u mahadnaqayaa haweenweynaha gobolka Sanaag oo dhammaan ku midaysan nabadgelyada iyo horumarinta gobolka, sida ay gacan uga siin lahaayeen maamulka una garab istaagi lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa halkudhiggiinna ah "Hooyo nabad ku dabaaldeg" ama "Hooyo nabadda qaado".
Ama hooyo qoriga dhig, waana soo dhoweynaynaa, waana idinla adkaynaynaa. Waxaan leenahay qoriga dhiga oo qalinka qaata. Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay qoriga dhiga oo qalinka qaata. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anigoo adkaynaya farriintaa, laba qodobun baan jecelahay inaan halkan mariyo. Qodobka koowaad waa qorigaa dhiga, nabadgelyadana ka shaqeeya. Ka xukuumad ahaan waxaa naga go'an ka shaqaynta nabadgelyada. Dadaal iyo tacab badan baan gelinnay. Iminka mashaqada u dambaysay buuraleyda ka dhacday, dadaal iyo tacab badan baan gelinnay. Muddo badan baan buurta ugu dib jirnay, iyadoo ay shaqadayadii tahay aanan cidna ku raalli gelinayn. Wafdi heer qaran oo wasiirraa baa nala joogay oo deegaanka ah. Shaqaaqadaa meel wanaagsan baannu soo dhignay, waana soo xallinnay. Xoogaaga yaree ka daba yimina waxaannu leenahay miiskaa lagaga wada hadli doonaa. Fidmada cid baa yeelan doonta, ciddii yeelatana dhakadaa loo saari doonaa, laakiin ha noqoto mid laysku soo gaadho. Qodobka labaad ee aan uga gudbayaa waa dabaaldegga xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo halkudhiggeenna aynu ka dhigannay hooyo nabad ku dabaaldeg. Waa ogtihiin duruufaha gobolka ka jira, waa ogtihiin xaaladaha guud ee dalka ka jira. Waxaynu doonaynaa dabaaldeggeennu inaannu inaga xumaan, qas iyo nabadgelyo darro abuurin, marnaba aynaan qarannimadeenna iyo dalkeenna inaynu cadow dhexdeenna ah isu samayno aynaan ku tashan, balse aynu ku tashanno inaynu nabadgelyo ku dabaaldegno, nabadgelyo ku xusno, nabadgelyo ku tashanno, nabadgelyadaana aynu ku caanamaalnay ee aad ogtihiin xaaladaha aynu kaga soo baxnay inaynu sii horumarinno iyo inaynu sii adkayno mooyaane inaynaan dib u noqon. Taasaan mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada gobolka ugu bishaaraynayaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba calanka aad sidataan waxaan idinku adkaynayaa tawxiidkiibaa ku qoran, waa kelmad salaamada, ha la xafido. Taasaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku adkaynayaa. Ceerigaabo qoloqolo ma kala aha, Ceerigaabo qabiil ma laha, Ceerigaabo hal qaran baa ka jira. Qarankaasina calankaa tawxiid kale buu leeyahay. Kaasaynu adkaynaynaa oo ku wada dhimanaynaa, kaasaynu adkaynaynaa oo ku wada dhimanaynaa. Waxaan mar labaad hooyooyinka ka codsanayaa inaad la shaqaysaan ciidamada ammaanka. Waxaan idinku adkaynayaa inaad garab istaagtaan. Idinkay idiin shaqaynayaan, inaad nabad ku noolaataan bay idinka shaqaynayaan. Taana waxaan idiin rajaynayaa inaad ku adkaan doontaan. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo cid walba oo nabadgelyada nagala shaqaysay. Waxaan u mahadnaqaynaa cid walba oo nabadgelyada nagala shaqaysay. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, kaliya laab baan idinku mahadnaqaynaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Idinkuna noolaadaan idin leenahay.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.